Beelaha walaalaha ah ee Habargidir iyo Xawaadlana ay muxuu ahaa isu yimaadeen, isuguna yimaadeen inay muxuu ahaa sii ambaqaadaan wadahadalkii walaalnimada.
Xildhibaano horey uga tirsanaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo culimodiin ayaa ka qayb galay shirkan oo laba ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay uga wada hadlayeen nabadeynta iyo iskaashi labada beelood dhexdoodu ay samaystaan. Sidoo kale madasha shirku uu ka dhacayay waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiici. Waxaana ugu horeyn gogasha furay Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo guddoomiye u ah beesha gogasha dhig.
Kulankeenaan maanta wuxuu daaran yahay ama daba joogaa kulankii hore ee beesha Xawaadle ee u dhigtay, sida ka muuqata dhabarkayga warqadda weyn ee ku dheggan, beesha Xawaadle u dhigtay beesha Habargidir ayay ka jawaabaysaa oo ballanqaad maalintaas ahaa inaan anaguna kulanka dambe ay beesha Habargidir u dhigi doonto beesha Xawaadle. Ma aha kow iyo laba ee insha Allahu siday u bilowday loo bilaabay ayuuna noogu socon doonaa inta aan ujeeddadii loo kulanku u bilowday laga miro dhalinayo la gaarayo.
Odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo culimodiin ayaa goobta hadalla ka jeediyey, waxa ayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay nabadeyn beelaha laga dhex sameeyo iyo iskaashi ay samaystaan.
Habargidir Hiiraan ha tagaan, Beledweyne ha tagaan, Habargidirna ha lagu soo celiyo, Xawaadana ha lagu soo celiyo say ahaan jirta. Cabdullaahi Ciise gurigiisu waa lay tusay, wuxuu ku yaallaa Beledweyne, webiga qarkiisu ku yaallaa. Ikhwaani, dad saa isku ahaan jiray waayo walaala, weligoodna walaala soo ahay. Uma jeedo markii aan yidhi aniga oo la ii sheegoo la yidhi middaas baan tagayaa, maxaa jira? Waxaan rabaa abuurku meesha uu ka soo dhalanaya halkaasaan ka rabaa baan ee kama rabo halkaan Xawaadle. Ujeeddadaydu ma aha inaan halkaa diidana, waxay ahayd meeshaas ayaa waxay gala jireen.
Dal iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa inaan wixii xunna ka midownay, waxa fiicanna aan u midownay. Intaasaan ku baaqaynaa horta marka hore. Midda kale, waxaan rabnaa rag yar oo loo qaybiyo inay shir jaraa'id qabtaan oo baaq nabadeed ay ku baaqaan, odayaasha xagga jooga oo gogosha u taalna ay taageeraan oo shirkan ay ka soo baxdo.
Gabagabada shirka waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a odayaashii ka soo qayb galay iyo madaxweynayaashii hore ee Ximan iyo Xeeb iyo Hirshabelle, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii kulanka looga wada hadlay.
Dhammaan bahweynta beesha Habargidir iyo beesha Xawaadle Xamar ayay maanta gogol dhigteen, waxaana noo dhigay walaalaheen beesha Habargidir. Haddaan nahay beesha Xawaadle, wanaag iyo sharaf iyo wanaag uu ku dhammaaday. Waxaan baaq u jeedinaynaa dadkaas baadiyaha jira ee ehelka ee labada dhinac. Waxaan u sheegaynaa col nabadaa ka roon.
Walaalaha ku dagaalamaya gobollada dhexe oo markaas maaragtay ama reer miyi ha ahaadaan ama ha ahaadaan dadka deegaanka degan, in baaq nabadeed oo dhaba loo diro, lana yidhaahdo dagaalkii maaragtay meeshaas ha lagu soo afjaro. Isla markaasna waxaa kaloo go'aan lagu gaaray in laga wada shaqeeyo sidii dadkaas walaalaha ah ee xurgufta dhex taal loo nabadeeyo, isla markaasna dhinacan kalena looga ambaqaado sidii dhaqaale iyo siyaasad iyo maaragtay dhaqanba looga midoobi lahaa labadan beelood ay uga midoobi lahaa.
Beelaha walaalaha ah ee Habargidir iyo Xawaadlana ay muxuu ahaa isu yimaadeen, isuguna yimaadeen inay muxuu ahaa sii ambaqaadaan wadahadalkii walaalnimada ahaa ee horey u bilowday ee beesha Xawaadle muxuu ahaa gogoshiisa koowaad ay lahayd. Gogoshan gogoshii labaad ayay ahayd. Wanaag iyo qurux ayay ku dhammaatay. Waxaana muxuu ahaa lagu heshiiyey weliba in lasii ambaqaado, laga sii xoojiyo, guddiyo ka dhexeeya labada beelood la sameeyo. Dhinaca kalena waxaa sida si lamid ah si buuxda oo cod aqlabiyad leh lagu go'aamiyey in baaqa in nabadda muxuu ahaa gobollada dhexe ee labada reerood dhexdooda ah ee muxuu ahaa haddaba la sameeyey ee la saxiixday, la kala saxiixday, in la xoojiyo, in la dhiirigeliyo, in la garab istaago.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii.
Loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.